Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mid ka mid ah Soomaalidii ku eedeysnayd kiiskii Feeding Our Future oo dembigaasi horey loogu helay, 28 sanona lagu xukumay sanadkii hore, ayaa shalay 10 sano oo dheeraad ah loo raaciyay. Haddaba maxay tahay dembiga kale oo uu galay qofkaasi horey loo xukumay oo uu qirtay, islamarkaana shalay 10kaasi sano oo kale loo xukumay? Ninkii Soomaaliga ah oo aan ognahay dadkii lagu soo eedeeyey kiiskii musuq maasuqa ee Medicaidka, gaar ahaan qaybta dadka guryaha loogu raadinayay, oo derbiga ka soo booday bishii May ee shanaad si uu ciidamada uga baxsado, ayaa shalay maxkamad la hor keenay. Dembigiisana waa uu qirtay. Arrintaasina waan idinla wadaagaya. Nin Etoobiyaan ah oo Isniintii gelinkii dambe magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ku dilay saddex qof oo ka shaqaynayay xafiiska guryaha uu deganaa, sababta uu u dilayna maxay tahay? Markii uu baxsadayna halkee laga soo qabtay? Ninkaasina waan idinla wadaagaya. Ninkii caddaanka ahaa ee sanadkii hore xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota iyo saygeeda dilay, senator iyo xaaskiisana dhaawacay, bishii lasoo dhaafayna dembigiisa qirtay oo maanta la xukumay. Haddaba ninkaasi caddaanka ah imisa lagu xukumay? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Haddii aan ku bilaabo Cabdicasiis Faarax oo 37 jir ah, waxa uu ka mid ahaa toddobadii qof ee ugu horreysay ee kiiskii Feeding Our Future loo maxkamadeeyo horaantii sanadkii 2025-ka. Toddobadaasi qof shan ka mid ah ayaa dembi lagu helay, labana waa lagu waayey. Marka Cabdicasiis dembiyo waxaa lagu helay 23 ah, 24 dembi ayaa lagu soo eedeeyey. Marka dembiyadaasi xukunkoodii waxaa la xukumay bishii Agosto 6deedii sanadkii 2025-ka ayaa 28 sano oo xabsi ah lagu xukumay. Laakiin waxaa jirtay Cabdicasiis iyo toddobada qof oo la eedeysnayd markii kiiskooda horaantii sanadkii 2025-ka uu 6 toddobaad maxkamaddu ay socotay, xeerbeegtina ay dhegaysanayeen, markii kiiska xeerbeegtida gacanta loo geliyey oo laga sugayay inay go'aan ka soo saaraan dadkan dembi ayay leeyihiin amaba dembi ma lahan ah, in Cabdicasiis iyo afar qof oo kale ay isku dayeen in mid ka mid a xeerbeegtida la laaluusho. Waxaan ognahay xeerbeegtidu 12 qof waaye. Mid ka mid ah hadduu yidhaahdo dadkan dembi ma lahan, sidaasi ayay dembi la'aan ku noqonayaan. Waa in 12-ka qof ay isku raacaan. Marka mid ka mida inay laaluushaan ayay isku dayeen. Xeerbeegtida magacooda lama sheego, laakiin nambarkiisu waxa uu ahaa 52 xeerbeegtidaasi, waxayna ahayd qofka keliya ee madowga ah ee ku jiray 12-ka qof ee kiiskaasi toddobada qof ee Soomaalida loo haystay dhegaysanayay. Marka way ilaalaysteen maxkamadda markii ay ka baxaysay, gaarigeeda dabagaleen, gurigeeda ayay soo ogaadeen. Markaas kadib gabar Soomaali ah ayaa waxaa laga soo shaqaalaysiiyey Seattle, Washington, oo Ladan Maxamed Cali la yidhaahdo, si ay xeerbeegtidaasi ay lacagta ugu geyso. Lacagtanna waxaa isku soo duway Cabdicasiis, walaalkii Saciid iyo Cabdimajiid Moxamed Nuur. Saddexdaasiba waxay ka mid ahaayeen dadka kiiskooda ay xeerbeegtidu go'aanka ka gaarayeen. Laakiin waxaa ku soo biiray oo gabadhan Soomaalida ah inay lacagta u geystay xeerbeegtida ka caawinayay Cabdulkariim Faarax oo isagu walaal la ah Saciid iyo Cabdicasiis. Marka shantaasi qof ayaa waxaa lagu helay in kiiskaasi laaluushka xeerbeegtida ay gacan ku lahaayeen oo ay soo abaabuleen. Marka Cabdicasiis waxa uu qirtay kiiskaasi laaluushka ah inuu ku lug lahaa bishii Juun ee sanadkii 2025-ka. Shalay ayaa marka xukunkiisa uu ahaa. Horey 28 sano oo dembigii lagu helay musuq maasuqii kiiskii Feeding Our Future ayaa loogu xukumay bishii Agost 6deedii sanadkii 2025-ka. Shalay marka, maadaama uu laaluushkaasi u geynta xeerbeegtidaasi $120,000, weliba lacagtu 200,000 ay ahayd, gabadha Ladan ayaa 80,000 reebatay oo dollar, 120,000 ayay xeerbeegtida u geysay. Xeerbeegtidiina markii ay aragtay, weliba guriga waa ay ka maqnayd, markii ay soo laabatayna booliska ayay wacday. Waxay tiri: "Boorsadan oo lacagtan ku jirta ayaa lai keenay, mana aqaano waxa ay tahay." Weliba qoraal ayaa la socday oo la leeyahay haddii aad not guilty aad tiraahdo, lacagtan ka badan ayaa lagu siinaya. Marka shalay ayaa xukunka Cabdicasiis marka Kiiska laaluushka maxkamadda loo keenay. Weliba Cabdicasiis waxaa la leeyahay da ayaa ka muuqatay, xoogaa waa uu ciraystay. Weliba xaaskiisa iyo caruurtiisana maxkamadda ayay shalay joogeen. Marka garsooraha Cabdicasiis xukumayay magaciisa waxaa la yidhahdaa Eric Tostad ayaa la yidhahdaa. Ka hor intuusan xukunkiisa dhicin ayaa Cabdicasiis muddo 10 daqiiqo ah uu maxkamadda ka hor hadlay, waxaana raaligelin uu siiyey xeerbeegtidii uu isku dayey inuu laaluusho oo nambarkeedu 52 ahaa, dacwadoogayaashii sanadkii 2025-ka dacwadooda maxkamadda hor keenay, iyo weliba garsoorihii maxkamadaasi kiiskooda uu ka socday oo Nancy Brasel la yidhaahdo. Cabdicasiis marka waxauu yidhi, "Maalin kasta waan ka shallaayaa," ayuu yidhi, "waxa aan sameeyey, waxaanan si xushmad leh aan u weydiisanayaa dhammaanba dadkaasi in ay raaligelintayda ay qadariyaan ama ay tixgeliyaan." Laakiin garsoore Eric Tostad arrintaasi ma uusan dhegaysan, waxaana horta uu ku tilmaamay tilaabadii xeerbeegtidu ay qaaday mid geesinimaha inay ahayd, laakiin dembiga Cabdicasiis iyo dadka la socday laaluushka isku dayeen xeerbeegtida inay laaluushaan waxa ay ku tilmaameen, uu garsooruhu ku tilmaamay in ay tahay inuu ahaa weerar abaabulan oo lagu soo qaaday sistamka cadaaladda ama habka cadaaladda ee gobolka Minnesota, iyadoo sidoo kalena dacwadoogayaasha shalay sidoo kale arrintan maxkamadda keenana ay yidhaahdeen arrintaasi waxa ay saameyn ku yeelatay xulista xeerbeegtida, maadaama arrin laaluusha ay meesha soo gashay, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay weerar lagu soo qaaday sistamka cadaaladda ee gobolka Minnesota. Marka Cabdicasiis 28-kii sano oo horey loogu xukumay iyo 10-kan sano, 38 sano ayay isku noqonaysaa, maadaama 37 jir uu yahay, isagoo 80-meeye ku dhow ayuu xabsiga uu ka soo bixi doonaa. Dhinaca kale, ninkan Maxamed Cabduqaadir Cumar oo 32 jir ah waa ninkii 21-kii bishii shanaad ee May markii lagu soo eedeeyey musuq maasuq barnaamijkii Medicaidka oo dadka guryaha loogu raadinayay, dadka baahiyaha gaarkaa qabo, dadka drugska laga dhaqayo, dadka guryo la-aanta, in ay musuq maasuqeen. Markii la isku dayay in lasoo qabtana waa kii derbiga afar dabaqa intuu kasoo booday dhulka kusoo dhacay, lug dhaawac uu ka gaaray, islamarkaana isagoo halkab gashan midna gacanta ku wata oo hintinaya isagoo baxsanaya ay kaamarooyinku qabteen, saacada kadibna lasoo qabtay. Ilaa iyo markii xabsi ayuu ku jiray Maxamed Cumar. Shalay ayaa isagoo wheelchair lagu wado, weli dhaawacii aan kasoo kaban oo lagu riixayo, maxkamadda federaalka la keenay, dembigiisana waa uu qirtay. Maxamed Cumar waxaa lagu eedeynayay in ka badan 3.2 milyan oo dollar inuu musuq maasuqay. Laba kambani ayuu lahaa oo la kala yidhaahdo North Home Healthcare LLC iyo South Home Healthcare LLC. Waxaana sidoo kale lagu haystaa Maxamed Cabdiqaadir Cumar in lacaga fara badan uu u xawilay dalka Kenya si uu guryo ugu iibsado, mar 6 milyan oo Kenya shilina, marna 3 milyan oo Kenya shilina. Sidoo kale waxyaabaha dacwadoogayaashu ay soo bandhigeen waxaa ka mid ah in muddo 4 bilooda qof dhintay ay lacag ku qaadanayeen oo ay dhahayeen qofkan guri ayaan u raadinaynaa amaba guri ayaan u helnay. Waxyaabaha lagu helay ayay ka mid tahay lagu soo eedeeyey. Marka garsooraha ayaa sidoo kale inta sano oo lagu xukumayo iyo xilliga la xukumayo go'aan ka gaari doona arrintaasina. Halkaasi haddii aan kaga gudbo, waxaa jirtay in Isniintii gelinkii dambe magaalada St Paul ee gobolka Minnesota in nin Itoobiyana oo magaciisa la yidhaahdo Tsgabu Benesi oo 30 jir ah uu saddex qof oo ka shaqaynayay xafiiska guriga uu deganaa in uu dilay. Ninkan arrin la yaab leh ayuu sameeyey. Hor saddexdan qof uu dilay da'doodu waxay kala ahaayeen 25, 43, 56. Waa sawirada saddexdan qof aad arkaysaan. Inver Grove Heights, Oakdale iyo St Paul ayayna kasoo kala jeedeen. Marka ninkan la yidhaahdo Tsgabu Benesu waxa uu yidhi, "Waxaan doonayay militariga inaan ku biiro, sidaa darteed gaarigaygii ayaan iibiyey." Marka guryaha qaarkood waxaa jirta qofku parkingka halka gaarigiisa uu dhiganaya habeenkii marka uu shaqada iyo ka yimaado waa lacag ayuu ka bixiyaa, waa uu saxeexaa contract sanadkiiba. Marka wuxuu yidhi, "Maadaama gaarigaygii aan iibiyey oo militariga aan ku biiraya, waxaan rabaa contractigaas in la iga cancelo." Marka shaqaalihii xafiiska waxay yidhahdeen, telefon ayuu markaasi kala hadlayay, waxay yidhahdeen, "Arrintu sidaas uma shaqayso, contractigu marka uu kuu dhammaado kadib ayaad iska canceli kartaa." Ninka waa uu xanaaqay, bastoolad u sharciyeysan ayuu watay, xafiiskii ayuu tegey, saddexdii qof oo joogtay ayuu goobtii ku dilay. Weliba kaamarooyinka xafiiska ayaa qabtay. Marka kaamarooyinka waxa ay qabteen in laba qof oo ka mid a min lix xabadood isagoo ku dhufanaya kaamarooyinka ayaa qabtay. Qofka kale kaamaradu ma aysan qaban, laakiin kaamarada ayaa waxaa laga maqlayay qaylada iyo in afar xabadood ay dhacday. Marka ninkan bastooladii uu watay qasnadii waa uu ku faarujiyey. Kadibna mid ka mid a dadkii uu dilay gaarigiisii intuu qaatay.
Ayuu baxsaday, waxaana laga soo qabtay Virginia, Minnesota oo 100 mayl jirta. Markii ay soo qabteen markaa baarayaasha, waxa uu yiri: "Waa ay jirtaa in aan xafiiska tagay oo aan dalbanayay in la iga kansalo parkingka contractigiisa," laakiin wixii xafiiska ka dhacay ma uusan sheegin. Sidaas darteed dacwado dil ah oo saddex qof ah ayaa lagu soo oogay. Haddana xabsi ayuu ku jiraa. Halkii uu doonayay inuu military ku biiro, xabsi ayuu hadda dhex fadhiyaa. Markii lasoo qabanaya marka ninkan waxa uu watay baasaboorkiisii, social securitykiisii, sidoo kalena ogolaashaha bastooladii oo u sharciyeysneed, weliba qasnaduna ay faaruq tahay, uu kusoo faarujiyey saddexdii qof uu dilay. Waxaana uu watay sidoo kalena buumo gaduudan iyo shaati ayuu watay ninkan. Waxa uu sidoo kale baarayaasha uu u sheegay in muddo 7 sana uu isku dayay qoyskiisa oo Etoobiya joogay inuu Maraykanka keeno, laakiin aysan u suuragelin, taasina ay sababtay xaaskiisii inay kala tagaan. Marka waxuu yidhi: "Waxaa laygu bartilmaameedsanayaa inaan ahay qof madow ah ama soo galooti ah." Laakiin ninkaasi hadda xabsi ayuu ku jiraa. Ugu dambeyntii, ninkii caddaanka ah ee sanadkii hore dilay xildhibaanad ka tirsanayd baarlamaanka gobolka Minnesota, weliba saygeedii Melissa Hortman iyo Mark, islamarkaana dhaawacay Senator John Hoffman iyo xaaskiisa Yvette, xilli habeenana gurigooda ugu tagay isagoo boolis iska dhigaya, islamarkaana gaari boolis wata, nalalkii ay u shidan yihiin, isaguna dharkii wata, nal wata, badgekii booliska wata, maaskaraati soo gashtay, weliba gaariga booliska uu watayna taargadiisu ay boolis ahayd, ayuu dhowr xildhibaan guryahooda tagay. Qaar wuu ka soo waayey, qaarna waa laga furi waayey, laakiin senatarkan iyo xildhibaanatan guryahooda waa laga furay. Kadibna kuwana waa uu dhaawacay, inuu dilay ayuu u malaynayay. Weliba gabadhooda oo joogtay ayay isku kor tuureen si gabadhooda aysan waxba u gaarin. Ayagu waa ay dhaawacmeen, hadda waa ay ka badbaadeen, laakiin waxaa dhintay Melissa Hortman oo xildhibaanada weliba mar afhayeenka aqalka wakiilada ee baarlamaanka gobolka Minnesota noqotay, iyo weliba saygeeda Mark, eygoodoni waa uu dilay ninkan. Kadibna waa uu baxsaday. 40 saacadood kadib markii la raadinayay, weliba baaritaankii u ballaarnaa ee gobolka Minnesota qof la raadiyo oo ciidamo kala duwan ay ka qayb qaateen, ayaa meel beeraley ah markii dambe laga soo qabtay ninkan. Marka bishii hore ayuu dembigiisa qirtay, maanta ayaa marka xukunkiisa ahayd. Ninkan waxaa lagu xukumay marka laba xabsi daa'in ama madaxa ha ku furto ah oo weliba cafis aan lahayn. Ninkan hadda waa 59 jir. Marka waxay noqonaysaa inuu xabsiga ku dhinto, uusan weligii ka soo baxayn, cafisna maba loo fidin karaba. 40 sanana waa loo raaciyey. Weliba ninkan hub fara badan ayaa gurigiisa laga soo helay markii baaritaanka lagu sameynayay. Marka Vance Boelter oo xildhibaanadaasi dilay iyo ninkeeda, islamarkaana Senator John Hoffman iyo xaaskiisa dhaawacay, waxaa hadda lagu xukumay laba isku xigta oo xabsi daa'in ama madaxaha ku furta ah, 40 sanana waa loo raaciyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono.